Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta dowladda Puntland Sareeyo Guuto Cabdulaahi Cismaan Liibaan oo ay weheliyaan hogaamada ciidanka asluubta iyo taliska kuliyadda tababarada ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland tababar ku saabsan carbiska ciidanka ugu soo xiray qaar ka mid ah ciidanka asluubta dowladda Puntland. Tababarku wuxuu socday muddo dhan 45 cisho, waxaana la barayay hanaanka maamulka xafiisyada, gaardiska, shuruudaha ciidamada, dhaqan celinta iyo maamulka maxaabiista. Gaashaanle Sare Axmed Jaabir Jaamac, taliyaha kuliyadda Jenaraal Cali Nuur iyo hogaanka tababarada ciidanka asluubta Puntland Sareeyo Guuto Cabdulaahi Maxamed Mire ayaa bogaadiyey tababarka loo soo xiray qaar ka mid ah ciidanka asluubta dowladda Puntland.
Runtii waxaan qiraynaa inay ahaayeen saraakiishaan rag aqoon-yahano ah oo markoodii horeba lagu soo xulay heer jaamacadeed inay ahaayeen, kabacdina loogu sameeyey feere celin kuliyadda, muddana hadda ciidanka asluubta ka shaqaynayay, inay saakay u soo gabagabowdo muddadii 45-ta cisho ahayd oo tababarkan uu u socday, oo runtii aan odhan karno waxay u qaateen sidii loogu talagalay, ayadoo la baray dhammaan xeerarka ciidamada Soomaaliyeed ama heer Puntland iyo xeerka gaarka ah ee ciidanka asluubta iyo midka xabsiyada intaba in la baray. Awalna ay ahaayeen saraakiil ku shaqayn jidhay, haddana baraarujin loogu sameeyey. Runtii waxaan odhan karaa saraakiisha halkan fadhida shalay macallin baa loo ahaa oo ayagaa wax la baraya, laakiin maantay ayagaa waxay yihiin macallimiin. Waxaan rajaynayaa taliska ciidanka asluubta oo kale inay iyo xabsiyadaba inay uga faa'iideyn doonaan casharada iyo tababarka ay qaateen.
Xeerarka ay qaateen waa xeerar badan oo ciidanka asluubta iyo ciidanka Soomaaliyeed intaba ku saabsan weeye. Ujeeddadu waxa weeye nin walba oo sarkaal ah in uu baraadkana wax u qaato, tiyoriyana wax u qaato. Waad la socotaan meelo badan oo ummadda ka mid ah, adduun caalam ka mid ah, inay maxaabiistu ka samayso dhibaatooyin badan oo ka soo horjeeda ciidanka hortaagan. Ujeeddaduna ay tahay ninkaa hortaagani siday uga takhallus lahaan wey. Saraakiishanna waxaa la baray sidii ay ninkaa doonaya inay dilaan u xanaaneyn lahaan, u dhaqaaleyn lahaan, hadduu jirado, hadduu gaajoodo, haddii ma taqaannaa uu haraado, intaba ay iyagu ma taqaannaa xanaaneeyaan oo dhaqaaleeyaan oo waxbaraan.
Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta dowladda Puntland Sareeyo Guuto Cabdulaahi Cismaan Liibaan ayaa tababarka carbiska u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Puntland, wuxuuna kula dardaarmay waxyaabihii la baray inay dib ugu celiyaan bulshadooda.
Inaan halkay maanta idinkala qayb galo oo tababarkan aynu ku xidhno, sababtaa waxa weeye waa wax innaga inoo faa'iidaa, reer Puntlandna faa'iido u ah, maamulka iyo muxuu ahaaye dhaqan celinta maxaabiistana faa'iido u ah. Haddaan meel laysugu yimaado shaqo uun layska wada baahe, in tababar laysgeliyo oo duruus laysu akhriyo waa wax faa'iidaa weeye. Waa rehabilitation, waa dhaqan celinta maxaabiista iyo muxuu ahaaye haynta, waa meesha u dambaysa ee sharciga lagu fuliyo. Maxbuuska waad ogtihiin, marka uu dembi galo boolis baa raadiya, soo qabta, oobigaa la geliyaa, kiiskiisaa la diyaariyaa, maxkamaddaa la horgeeyaa, maxkamadduna innaga laynagu amraa oo laynoo soo gudbiyaa. Inta uu meesha aynu ku hayno maxbuuskaasi, hadduu 10 sano ku xukuman yahay, hadduu 5 sano ku xukuman yahay, ninka 24-ka saac hor taagan ee muxuu ahaaye wuxu sheegaya ee la nool waa innaga. Waxaana laga yaabaa maxbuuska xun aan rehabilitationka helin ama aan ka faa'iidaysan waxyaalaha laysu sheegaya, ama dhaqan celinta, ama diin ha noqote ama maadi ha noqote. Ninka koowaad ee cadowga ku yahayna waa innaga. Kii soo qabtay ma rabo, kii ku mudacay ma rabo, kii xukumay ma rabo, kii kiiska baadhay ma rabo. Ninka gacanta ku haya 24-kaa subax walba ka soo hortoosaya ayuu cadow u yahay. Marka oo uu leeyahay ninkan unbaa i hortaagan, aniga maxaa laygu soo xidhay, anigu kiis ma gelin, waa la iska kay qabsaday, ninkan ay hortaagan, war maad ii gudbisid maxkamadda, maad ii geysaan. Waxay boroboleenadaasoo dhan innagaa dusha u ridanaa.